Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa waxay cambaareeyeen xayiraada Som News TV ay kusoo rogtay Somaliland ee ku aadan deegaanada Somaliland. War qoraal ah oo ay soo saartay hay-adda Human Rights Watch ayaa waxay ugu baaqday madaxda Somaliland in dib u eegis ay ku sameeyaan go-aankii wasaaradda warfaafinta Somaliland ay kusoo rogtay Som News TV, waxaana ay ugu baaqeen madaxda Somaliland in xuriyatul qowlka iyo xuriyadda saxaafadda ay dhowraan. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in hub aan sharciyeysneyn aan lagu dhex qaadan karin gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdiweli Gorod, oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu tilmaamay in isku dhacyada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka wada tirsan ee ka dhaca magaalada caasimadda ee Muqdisho ay sabab u tahay in qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka ay hub sharci darro ah ku dhex sitaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, go-aanna ay ka soo saareen taliska ciidanka xoogga dalka in hub aan sharciyeysneyn lagu dhex qaadan karin gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Ciidanka aan asagu u xil saarnayn, ciidanka aan u xil saarnayn xasilinta magaalada Xamar oo aan iyagu magacyadoodu aysan ku soo bixin, waxaa laga rabaa waajib baa saaran. Kuwa loo xil saarana waajib baa saaran. Maxay yahay marka waajibkana saaran oo annaga ah? Marka ugu horeysa inaan ogaano inay dad jiraan ciidamo u xil saaran amniga u xil saaran, in la xurmeeyo oo laga fogaado inaan la kala garan waayin ninkii caadiga ahaa oo shaqadiisa caadiga ahaa iyo difaaciisii haystay iyo ninka ayagu amniga qalqalgelina inaan la kala garan waayin. Ciidanka waxaa laga rabaa inay xeryahooda joogaan, xeryahooda inay ku ekaadaan. Marka ay soo baxayaan ayagoo taxadir leh inay soo baxaan oo ay fasax soo qaataan. Gaar ahaan hadda waxaan la hadlahayaa ciidanka xoogga dalka Soomaalida, iyadoo dhammaan laga wada rabo ayaan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan la hadlaya. Xeryahooda xeryihiina ku ekaada, marka aad soo baxaysaana fasax qaata. Ninkii lagu arko ama ku sifooba inuu qori magaalada la dhex maro asagoon haysanin permission ama ogolaansho taliyihiisa ka haysanin, haddii la qabto ama la dilo ama la xiro ama qoriga laga qaado, mas-uuliyad darradaas asagaa qaadanaya, asagaa jawaabteeda qaadanaya.